Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada daraamadeena qaybteeda baarto. Intaana bilaabin, waxaan kaa codsanaa like, subscribe inaa noogu sii jeedo. Intaa kabacdi noo joogta Kiyara lalay inuu u yimi Miisa, deetana uu dalad saaray. Kadib Tiyara waxay tagaysaa gurigeeda, halka Tiyarana ahayd iyadoo meel halkan ciil la fadhida lasoo wacayo, waxaana loo sheegay in boyfriendkeeda khiyaamayo. Kadib subaxnimadii xigta waxaan arkaynaa intii la hadlaysa Kiyara ay boyfriendkeeda ahaa. Kolkaas ku oranaysa: "Waan ku salaamay kaaga yar, waxaan ku soo wacna kuu sheego inaan xiriirkeena halka kusoo afjarayo. Beenna isku day inaad iga dhaadhiciso. Already waxay soo wacday naagtaada la khiyaamisay. Sidoo kale waxaa maqlay inaad naagta la aqgalaysaba, laakiin maxay ku garanaysaa haddii inaan sidaa fudud iga baxsano ciqaabtaada ku marinayo? Ol waxaan islahay minkada naqas ku dhajiyay, laakiin waxaa daaqadeeda soo gala ku yaraana fiilaneen waa adintii la dooni kaa wanaagsan. Marka xoogaa iska sii yara nafis." Kadib intay kubada yar ku daadasay jaranjarada ayay isku tuuraysaa ka yaraya Suzuki, iyadoo iska dhigaysa mid soo taraaraxday. Kolkaas haddana intay lugta qabsatay iska dhigaysaa mid jabtay si uu dekan yar dhakhtar u geeyo. Dhan kalena waxaa arkaynaa inay Miise imaanaysa shirkadda iyadoo isjeelkeedu maanta saxan yahay. Kadib markii gudaha soo gashay waxa u yeeray maamulahooda iyada inantii la shaqaynaysay. Intuu nacasta isku kiciyeen ayuu ku oranayaa: "Kaale labadiina ma madaxa kaga jira horta? Idinku wax si wanaagsan u qabanayna la arka, waa ku noqda shaqada iminkadan." Markii weydiiyana qaybta ku celin, waxaan ku oranaya: "Waxaba ku laabta oo aday yar imtixaan dadka dhan halkan ugu galay, marka laga reeba taa yareereen oo iyada duweys fahmeen laba laba jiniya." Intaa kabacdi Miise waxa soo qaracaya kii yaraa ay ku dakhrineyd oo wuxuu ku codsanaya in la kulmo. Kadib marka u timaado ayuu Kiira kusoo dhaweynaya cuno kala kacsan lawaan sheefe. Kolkaas intuu mahad celisay ku oranaysa: "Waaw, cunada kaale iska arag weeyaan, laakiin sug, miyaadan shaqo lahayn xilligan amran waqti kaa cunaya?" Kolkaas isna oranaya: "May, may, may, waqtiga shaysa waa maxay? Adigoo igu qaaliyaaba ii yimi, wax kaloo dhan gees baan iska dhigay. Haa, teeda kale waxaan kuu sheegi lahaa in xafladii wixii ka dhacay kabacdi ay kuwii xumaato dareemeen. Marka wax laga yaaba in mardhow social media filmi kaaga soo buuxiyaan." Kolkaas oranaysa: "Walle, laakiin social media mar hore ay ugu dambeysay uma baxdo oo da wax iska dhigay markii hore ay ka xaraabaysanayeen." Kolkaas haddana oranaysaa: "Laakiin iminka waan isbedelay, soo maha? Haddaan furanaya." Markaasuu ka yara oranaya: "Okay, haddaba aniga iga bilowda, igu darso." Iyagoo wada hadlayan waxaa meesha imaanaysa Tiireena aheedoo bisad ka yar. Kolkaas intii lasoo fariistay ay ku oranaysaa: "Waa idin baryaya, iga raali noqdo. Waan ogaa inaan khalad weyn idinka galay, laakiin ogaaniga ma ahayn keliya. Waxaan ka baqaayay in adiga kan yar isku soo dhawaato inuu iga kaakaxaysto, waayo waxa ay saaxiibada keliyaan haysto. Kadib arrintii si degdeg ayay faraha uga baxda, anigana waa ku dhiiran waaya inaan runta dibadda keenoo sheego. Please Miisa, iska kee cafi." Ada halkaas qira Jabaan u daaraysaa. Kolkaas Miisana inta u dhalacday ku oranaysaa: "Reena ayay waxaa wax laga soo tegay, dhib male, waana ogaa in adigu waxaas ogaan ila damceynay xaaladda noo dejay." Intaa kabacdi wayse soo raacayaan. Kolkaas Reenad waxay oranaysaa: "Wallaahi wadnaha farta ku haya, waxaan islaa sidaas iyad ku weyn doontaa saaxiibada, laakiin waa ku mahadsantahay Miisa ay fursadda labaad ay siisay. Qof qalbi xabxaba leh ayaa tahay. Haa, mideeda kale tan igu dhacda war miyaa ka haysaa? Waxaan u malaynayaa dembiga kaa galan laga jirayay. Waxa dhacdin kii yaraa aan wada socon oo khiyaamay. Ka waran? Anigana halkaas ayaan xiriirka ugu soo afjaraba koosta waan ka maalmooda nolosheeda. Wuxuu Ilaahay soo geliyay qof aanan ka filanayn." Wuxuu la jeedaa kii yaraa Suzuki. Kolkaas Miisada waxay soo xasuusanaysaa markay kala tegayeen exkeeda. Markaas waxay is oranaysaa: "Laakiin sidee sidan fudud ugu kala tegi karaan? Waa iyaga bilis jijiidanaya. Teeda kale reerada nolosheedii hore wax xiise uma hayn jirin Suzuki, maxay iminka ku aragtay? Ma laga yaabaa maadaama iminka nolosheeda soo galeen iyaduna sidaa darteed u xiiseynayso?" Inta kabacdi waxay imaanaysaa xafiiska. Kolkaas tii la shaqaynaysa ayaa waxay weydiinaysaa shaqadii loo diray inay soo qabatay. Kolkaas Miisada intay tiraahdo "Allamay waan ilaaba" ayay soo xasuusanaysaa inay projectigan ka shaqaynteeda waqti lumis tahayba, oo de iminka ka horsay sidaasoo kale intay habeenimo badan usoo jeedeen diyaarintiisa ayuu odaygan yarna mar walba kusoo celin jiray. Xitaa waxaa dhacday intan Miise la shaqaysa habeenay inanteeda yara balansaneed ee ku daahday shaqada, deetana inanteeda yareed dhaawacmatay. Kadib maalintii xigtay iyagoo kala wareysanaya wixii si khalad ugu diraan feelka koowaad oo markii hore ka diidayay. Markaas waxaa lama filaan ku noqonaysaba inuu odayga yaraa feelka aqbalayaba. Kolkaas intay Miise u timaaday tii kale ayay ku oranaysaa: "Looma baahna feelka mar labaad ku celino, sababtoo odaygan yar anagu unba waqti naga dhumee maahana waxba uma eegaba, ee feelkan aan u dhiino mar kale, anaa ku tusay inuu aqbalay." Markay islaanta xoogaa yar ka yara walaacdan ayay ku oranaysaa Miisadu: "Soo caawa inantaada lama balansano, meel uma kaxaynaysid. Orod iska baxo, waqti la soo qaaday inantaada, feelkana aniga ugu daanaa mar labaad ku celinayay." Kadib subaxnimadii xigtay ayay u geenayaan feelka odaygii. Kolkaas waxayba noqonaysaa say Miisadu sheegayso, dee odaygii projectiga wuu ka aqbalayaa. Intaa kabacdi Miisay labadii la shaqeynay ximaanaya meherad say u dabaaldegaan. Kolkaas tii waxay ku oranaysaa: "Miisaaye garamaya, waxaan kuugu mahadceliyay, mahadsanid, maanta waad i furatay." Kolkaas Miisadu waxay oranaysaa: "Aniga iyo tan yar isku dabeecad baan ahayn weligeen, oo dee laxaan ahayn, waxaan shaqayn jirnay ilaa iyo xilli dambe, anagoo isla maalin unbaa meel gaari doontaan." Kadib markuu projectigan kala kaca, waxaa dhacdana naga faa'iidaystaa odagaa yar iyo Reenada, oo marka koowaad waxay dambi dusha ka saaray tan yare kale, shaqadii baa laga eriyay, halka inantan kalena shaqada uga tagtay xaalado caafimaad awgii. Sidoo kalena anigana waxaa igu dhacay kansar oo shaqada waan ka tegay. Ugu dambeyntina booskayga waxaa gashay tan Reyna ah. Kolkaas waxay oranaysaa: "Iminka kabacdi laxnimadan faraha badan waynan iska daynaa, waan noqonaa libaaxyo ugaadhooda dhacsada." Dhankan kalena waxaa arkan inay tii Reyna eeday meel halkana ka daalacanayso kuwaanan ka qasnaynba. Sidoo kale waxaan ogaanay inay arkaysa habeenkii uu tan yar kii yaraa Suzuki kaxaynayay.
Intaa kabacdi waxay meel meherada kula kulmaysaa kii yaraayo Tomoya. Markuu yiraahdana Miise waxay israaceen caawa kuwii la shaqayn jirtay. Awl ismeer raaci jirnay mooj waxay iminka u raacday. Ayay tii yaraada oranaysaa, dhowrkan cisho madanatina Miisada wax ka khaldan yihiin oo naga fogaanayso. War hooy, taayar inta goorgoorta gacan bira kudhi. Kolkaasuu ka yaraa wax isku soo jaraya, may may may, maxaad ka sheekeynaysaa? War tayar indhaha aniga ahaynba male, ka walwal oo midaas. Intaa kabacdi tii yarada waxay bilaabaysaa inay ka warsato kan yar kii yaraa Suzuki noocu yahay. Kolkaas wuxuu sheegay inuu kan yar yahay nin shaqadiisa un ku eg oo naagihii afaarahaas uusan gelin. Kolkaas tii yar waxay oranaysaa, ka baxadaba imikadan buu ku yaro daadaxa shabaqa kugu soo dhacay. Dhankan kalena waxaan arkaynaa in tii yarada Mise iyadoo cabsan halkan iska daldalmayso. Kadib kii yaraa saaxiibka ayaana wuxuu u sheegayaa inay la soo xiriirtay shirkadeena xiiseynaya ayna xiiseynayaan project ay Miisihii ka shaqeynayaan. Kolkaas tii yarada Mise iyadoo minid lumin horey ka aqbalaysaa codsiga. Intaa kabacdi waxay guda galayaan ka shaqeynta projectigaas. Sidoo kale waxaa la isku diray inuu qof walba isticmaalo connections iyo dad uu garanayo si uu projectiga mid meel dheer gaar u noqdo. Kolkaas tii yareed Mise waxaa kusoo dhacaya inay ula tagto projectiga kii yaraa Suzuki, laakiin waxay arkaysaa isagoo meel ku dadayay. Kolkaas iyaduna si aayar iska soo dabagelaysaa. Si ay usoo daba socotana waxay arkaysaa kii yaraa oo halkan la tegaan tii yareed isla shaqeyn jireen Mise, oo dee labadooda moodo lamaano aysan ka qasnaynba. Kolkaas tii yareed haddana oros kusoo xaawinaya saan loo dareemin inay arkaysay, laakiin nasiixuma kii yaraaba arkay iyadoo balas balas leh. Ugu dambeyntiina waxay isku soo raacayaan meeladii ku wada kulmi jireen. Markaas tii yareed waxay u dhiibaysaa projectii u waday, laakiin tan yar maskaxdeedu wayba maqan tahayba oo dee ilaa iminka waxay ka fikiraysaa waxay aragtay iyo kan yar say u malaynaysa inuusan noqon. Kaaga sii daranta waxayba arkaysaa fariin usoo dirtay tiira inay kan yar ay ku leedahay, waa ku maasanta maalintii dhawad caawinaadaada caawisay, haddaad xiiseynayso waxaa rabay inaan isbaranay, maxaad ka leedahay arrinkaas? Oo uu dee isaguna ugu jawaabay, okay, waan isbaran karnaa, ka dareeyo dibidhal. Iminka sheekadu sii qaraaratay. Tiir inta alaabtii si degdeg u ka orostay orod uga soo baxaysaa meeshii, iyadoo kii yaraa ku qaylinayo sida waxmadiisa uma jira, aniga kaa dhadhicinaya, isug. Intaa ka bacdi tiir waxay imanaysaa gurigeeda iyadoo ka fakaraysa waxay arkaysa si u ka yeeli lahayd ayuunbaa hamar wax ka naxsanaya kii yaraa Tomoyo. Kolkaas inta kor ubada oranaysa, war bisinka, maxaad guriga ka dhex qabanaysaa, jinniyahow? Markaasuu ku oranaya, oo goormaan wax kala lahaanay? Kanba waa gurigayga. Teeda kale waxaan maqlay inaad beer halkan aadaysaan si mashruuc nagu soo qabsataan, dee anigana waa ku raacaya, indhahayga maxaad iigu sheegi weeye? Markaasuu tiir waxay dinaysaa, yaa kuu sheegay? Markaasuu ku oranaya, Reyna ii sheegtay. Sidoo kale waxay ii sheegtay inuu imaanayo kii yaraa Suzuki oo dee iyada casuntay. Kolkaas waxay soo oranaysaa, bes haddaba haddii tan dhacda waa inaan kan yar meesha ka geejiyaa si uu Reynadu usoo jiito. Markaas waxay ku oranaysaa, inamara shopping baan soo samaysanaynahay. Kadib markay soo raacaan ayuu ki yaraa wax walba uu xirto jawaan ku noqonayaan, iyadoo islana sidaan kan yar soo jiidasho ugu yeelaa sida Suzuki oo kale. Ayay waxay arkaysaa tii Reynadu Instagram soo dhigtay sawir ay nin kula jirto. Halkaas ayuuna tii yar Google ugu bilaabanaya, islana already labadii xiriir bay yeesheen, ayay degdeg uga soo baxayaan carabadii. Markaas kii yaraa waxay ku oranaysaa, beri dharkan aan kuusoo gado soo xiro. Markaasuu kii yar inta ku dhigo ku oranaya, xaggaad iska kareebaysaa dee, inamara waan israacaynaa, berina halkaas ayaan ka wada teginaya. Markaas tii yar inta iska fujisay ku oranaysaa, kaa yara dhegeyso, adi nolosha dhan kuguma kabna kowdhe ee space siyeedan kaaga nafiso. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in tiirenayda ninkii la joogta uu yahaba kii exkeeda oo halkan xaaraan ku haysato, oo dee miskiinka yarinta kusoo adeegatay ayay weliba lacag ka qaado, iyadoo ugu hanjabaysa haddii kale inay reerkiisa ka burburin doonto. Kadib subaxnimadii xigta marka la gaaro ayay soo raacayaan kuwii iyagoo kala dusan oo midba midka kale la hadleen. Kadib markii beerta yimaadeen ayay Miise meel halkaa ka arkaysaa kii Suzuki ahaa iyo tiireedu haddana gaari kasoo wada degaya. Intaa ka bacdi waxaan arkaynaa in tiireena ahaydna halkan iska gadgadaysa kii yaraa Suzuki. Markaas waxay arkaysaa Miise iyo kii yaraa kale isku dakhranaayeen oo iskugu baxayso. Markaas waxay oranaysaa, Miise iyo kaayada beriga iskuulka isku dakhranaan jireen, calafka kala geeye maahana xilligan lamaano shidan ayay noqon lahaayeen, calafkeeda adiga kala geeye qumeeye yahay. Kadib markay soo wada fadhiistaan waxaan arkaynaa inuu kii yaraa isku dayo inuu shaqo qabto si uu iskaga dhaadhiciyo tan yar Miisa, laakiin way khalad fahmaysaa, waxay u malaynaysaa inuu Reenada iska gadayo. Intaa ka bacdi tii Reena ahayd ba waxay soo hadal qaadaysaa guurka Miise, iyo markay dadka meesha joogeen indhahooda taagtaagaan ayay oranaysaa haddana, Allah, aniga afkaar layga falay heedho malaha miina ogeen, wuxuu u malaynaya Miise idin sheegtay, laakiin dhib male, iminka ogaada maadaama intaynu asxaab nahnay. Intaa ka bacdi tii yareed halkan howl iska haysata ayaa waxuu imaanaya kii yaro ay xoogaa nacasta ku kacsan tahay, labadooda sibay isku khayirayaan. Markaas wuxuu ku oranayaa, oo iminka makaa dhabaa, makan yar bay aroosaysaa? Kolkaas tiira intay nacastii ku kacday oranaysaa, maxaa aniga badihii kusoo geliyay afaaraha adiga waxba kaama quseeyaan, ka bax. Teeda kale waqtigan aniga ugu dhuminaysid orgaal filantaada ku bixiyada kaaga baahan. Kolkaasuu ka yara isagoo yaaban markuu weydiiyo cidduu la jeedo ayuu ku oranaysaa, waan ogahay tan yar asxaabta nahay adiga ina xiriir leedihiin. Teeda kale aduu taad aragto taada naagaha faraha badan maxaa ku daba dhigay? Waa taayar, waa Reyna, iminkan anigaad iisoo dhigatay isha, anigana lambarkee baan ku jiraa? Adi halkaasay isku karkarinaysaa. Markaasuu ku yaraa intuu dejiyo ayuu ku oranaya, haddii hay hay bal horta yara dhegeyso, tan yaraa ka sheekeynaysa waa walaashay, sababtan u qoran xiriirka naga dhexeyn waxay lama rabo in la ogaado inuu CEO ga dhalay, haddii kale dadku waxay la dhaqmayaan si ka duwan sida dadka kale. Wuxuuna tusayaa sawirka familka isku wada jiraan. Kolkaasuu haddana oranaya, haye, iminkana maxaa kale kuu dhiman? Markaasuu oranaysaa, Reynana maxaa kala dhexay? Waxaan arkay sawir shalay soo dhigtay Instagramkeeda oo adiga kuusoo taagaraynayso. Markaasuu ku oranayaa, Ma hubtana aniga ahay qofkaas? Anigu shalay magaalada dhanba waan ka maqnaa oo magaalo kale business u aaday. Hayataana caddaynta ma ku tusaa? Kolkaas Tiira iyadoo bisadkeer ku oranaysaa, iga raali noqo, walaahi garamaya xitaa qaaban kugu raaligeliya. Kolkaasoo ka yara intuu dholo cadday ku oranaya, waxaad igu raaligelin kartaa inaad waqtigaaga 5 daqiiqo keliya iga siiso. Kadib meel ayay soo wada fadhiisanayaan. Kolkaas waxay bilaabeen inay wada sheekeystaan. Si u sheekeysanayeen ayuu ka yara ku oranayaa, aad ayaan u faraxsanahay inaad dhoola cadaynayso, waayo farxadaadu waa tayda. Ceesh calaa cishqa iga dheh, kan cishqu waaba dhaafay, cushuuq ayuu marayaa. Kolkaas iyagoo ka qasnayn oo sheekada meel dhex u marayso ayay Tiira inay haddana arkaysaa. Miyay ka haraysaa dabaq? Miyuu lagu taagay? Intaa kabacdi waxaa la gaaraya xilliga rawaxi lahaayeen oo ismacsalaamaynaya. Kolkaas Tiira inay waxay ka codsanaysaa Kiyara Suzuki inay gaarigiisa la raacdo oo ay u sheegayso arrin, isaguna wuu ka aqbalaya. Halka Tiirada Mise soo xasuusanayso Kanyar wixii dhex mari jiray. Kolkaas waxay oranaysaa, talow Kanyar miyaan jeclaaday? Maxay ii dhibaysaa isku soo dhawaanshahooda? Dhanka kalena waxaa arkaynaa inay Tiira inay rabto inay Kanyar iska dhaadhiciso. Kolkaasuu Kiyara wuxuu weydiinayaa iyadii Mise say isku barteen. Markaas iyaduna waxay uga sheekeynaysaa say isku barteen. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay tan yar Mise u jafto si sarbeeban iyo inay iyadu iska dhigto mid miskiin. Adigu halkaasay qira jabaan u daaraysaa. Laakiin Kanyar laba far buu dheer wuxuu ku oranayaa, adiga iyo Mise miyaynan saaxiib ahayn? Marka ku tirahdana haa, wuxuu ku oranayaa, waayay haddaba mar walba sidaan oo kale saaxiibada gadaasheeda uga xamataa? Teeda kale waxaan dareemayaa inaad rabto inaad iska kay dhaadhiciso, midaasna mid kuu suurtagelaysa maahan. Markaase Tiira inta nacaasta u kacda oranaysaa, maxaa nolosheeda ka ogta? Waa adiga in sidaase. Markaasuu ka yara isna oranayaa, lama baahna inaan wax badan ka ogaado, waayo intii yaradaa wada joognay ayaad ii caddaysay waxaa tahay oo dhan. Haa, teeda kale waxaad ii sheegtay soo maha inuu saaxiibkaa ku khiyaamay? Taasna waa mida istaaheshay koos. Ma jiro nin raba qof nooca oo kale uu qalbigiisa gubtay. Kolkaase Tiira inta nacastii cusbadii waxba ku kacaan ayay is oranaysaa, gaariga socda iska tuur. Laakiin kan yar uu ku fahmay oo gaariga ayuu istaajinaya. Kolkaase kuwa waxay arkayaan labadii isku qaylqaylinaya, iyagoo islana talow miis dagaalayaan. Ayay Tiira inta xeelo degto iska dhigaysaa mid kan yar u dhukanaysa sayda ugu masiirsiiso tan yara Miisa. Inta ka bacdi markay gaariga soo raacaan oo ay marayaan guriga Miisa, ayay Reenadu oranaysaa, anigana halkaa igu dejiyay, Miisaan arrin ka leeyahay. Kadib markay gurigeeda yimaadaan ayay Tiira inaad arkaysa inay Miisada guriga oo dhan bedeshay. Kolkaasay ku oranaysa, wow, guriga mid cusub baaba ka dhigtay oo lama garanayay, laakiin xaggaad geysaa sawiradan halkaa ku dheganaa? Kolkaasay Miisaduna oranaysaa, guriga markaan hagaajinayaan sawirada meel dhigo, waan ku ilaaway. Haa, teeda kale markii dhawaad anagoo dhan waan la yaabna ficilkeena adiga maamulaha maxaani ka dhexeeya. Kolkaase Tiintiis dhahda, el ku jejes waa tan yar kaa maseersane. Ayay oranaysaa, adi taa iska daaya, waxaan ku weydiinayaa adi qudhaada maxaa kaala dhexeeya? Waxaan arkaya habeenka dhawaadu dalada ku saarayay. Kolkaase Mise waxay garowsanaysaa in iyadu la dan lahayd, waxayna is oranaysaa, ow, ilaan halkaas bay kasoo raacda qoftu, laakiin isug waxaan ballan kaaga qaaday inaan waddada kaa dhumiye. Markaas waxay ku oranaysaa, haa, maalintaas wadadan ka lumo oo itusaya, wax kale ma jirin. Teeda kale waxba la yaabana adigoo Reena ah inay wax kaala dhexeeyaan kaa yaree dirici meel maraba daba orda. Waxaan islahaa Reena nimanka noocaasa kuma soo hooslaabatay, laakiin waxa ii muuqata iminka inaad nimanka noocaasba ka hesho. Markaas Tiira intaas dhahdayaan lagaa dareemay is oranaysaa, may may may, waan ogaa wuxuu yahay, waanuu kaasoo kale ii dhuumanaya ee keliya tan waxaa islahaa xoogaa yar ka yar xaraabayso. Markaas tana inta u dhulacdaysa oranaysaa, walle waaba iga naxisay, heedha waan ogaa naag bale ka dhacda tahay oo aadan waxaas kusoo hooslaabanayn. Intaa ka bacdi subaxnimadii xigta ayaan waxaan arkaynaa inay Miisihii kuwa asxaabta ahayn wada joogaan. Kolkaas Tiyada ku oranaysaa, naa Miisahay, ma hubta inaad ninkaa guursanayso? Aniga ahaan kaayar umaanu bogan, wallaahi maalinta dhaweed baan arkayo, waa selfish caadi, naftiis u maahan, wax kale kama fakaro. Meeshay inamada kala shaqaynayo isagu meelbu iska fadhiyo, waxba iska cuncunayay. Markaas Miisada oranaysaa, waad ku maasantahay sidaad igu welwalayso, laakiin go'aankan gaar waa midaa si wacan uga soo fakaray. Kadib marka dibadda usoo baxan ayuu ka yara intuu kasoo dabaxuu siinaya hadiyad. Kolkaas wuxuu ku oranayaa, waan kugu hambalyeynayaa gurikaaga, laakiin waxaan ku weydiinayaa, waa ku faraxsantahay soo maha gurka? Markay tirahdana haa ayuu ku oranayaa, haddaad adigu ku faraxsantahay waa okay, haddaba taas ayaa muhiim ah. Dhanka kalena waxaa arkaynaa ka yara Suzuki kusoo dirsa tii walaashiid ahayd fariina ku leedahay, war iminkadan ii sheeg adiga naagtaas qumayada waxa idinka dhexeeya. Markaasuu haddana wuxuu arkayaa tii yaradu meeshuu maraba u banaynayso iska indhatiraysa. Markaasuu kasoo dababaxaya isagoo isla la hada, laakiin iyadu qudheed waxay ka dhuminaysaa tii yara inay ka yara dhinac usoo jiidaysaa. Kadib waxay wada imaanayaan meesha kuwa kulmi jireen. Markaasuu ka yara wuxuu weydiinayaa, ma wax isfahan waa ayaa dhexdeena yaala? Waa aniga wax walba ku sharax soo maahan mar wax khilaaf inuu dhexdeena yimaadee. Kolkaas oranaysaa, may, wax dhexdeedana yaala ma jiraan, keliya tan waxaa diidan inay Reeno isku keen aragto. Markuu weydiina sababta waxay oranaysaa, anigu waxba igama gelin haddii taayaraas dhukateen, haddii kaleba adiga xor u leh ciddaad xiriir la yeelanayso. Iyadoo hadalkii wadan intuu kasoo dhexgalay ayuu ka oranaya, sugiyaa ku yiri xiriir baa ka dhexeeya? Teeda kale taayar ismaana dhukan anagu, qumayadu show bay jiraysa, intuu wejigay qabatay ayay igu neefsatay maahane waxba nagama dhex dhicin. Balse Tiira intii ku qosol la dhacday oranaysaa, walle sidaasay xu jireen? Waan ogahay inaad tahay nin muqdiraysan, waxaa ka suurtaban iska hadlayay, laakiin aniga ayaa waxaan damacsanahay qorshe. Marka intuu qorshe.
Iga filayo, waxaan kaa codsanaya inaan labadaynu kala dheeraano. Intaa kabacdi Tiyar markay guriga timaado ayay waxay cisaa Tiira inay ahayd. Kolkaas waxay ugu yeeraysaa inay beritolis raacaan. Kadib maalintii xigtay ayay kulmayaan, iyadoo tan Reena isleedahay labadina quraa tihiin ayay waxay ku wereeraysaa Kiyar iyo Tomoyo inuu raacayo. Halkaas ayayna Tiyar saddexeeye ku noqonaysaa. Koosmiise ayaa mar hore qorshahan hore ugu soo degtay, oo dee Tiyar waxay u matalaysaa inay faraxsan tahay oo kan yar indhaheeda ka jeceshahay. Kolkaasi tiintii nacastu ku kacda oranaysa, "Oh my God, maanta farxadda lagama sheekeyn karo, cirkaa maraysaaba. Dee waxaan dareemaya inaan qasaya midinka dhex baxa." Markaas wuxuu ku oranaya, "May, may, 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 anaga wax dhibi naguma hayso, la joogaaga waa noo farxad." Markaas haddana miisada oranaysaa, "Iga raali noqoreynaa, farxaddii baa iga tan badanto maanta, sababtoo goor hore noogu dambeysay inaan sidaan oo kale waqti u wada qaadan aniyo Tomoya, markaa ha ii bixin." Intaa kabacdi waxay imaanaya meel iskaga caweeyaan. Balse Mise waxay bilaabaysaa inay kii yara usii macaaniso Reynada. Waxay oranaysaa, "Indhahayga waatan arooskani soo dhawaaday, mad guri noo gado, kirada iska dhaafno, maadaama iminka ku kordheen lacagii farjawaalkaa dhiganaysay. Adigu waa lacago bitcoinka kale uu dhigtay." Markaas haddana waxay weydiinaysaa inta u maraysa lacagtu. Markuu dhahana wax 10 milyan ku dhow iminka ii maraysaa, ayay iska dhigaysaa mid suuliga qabanaysa sida qorsheeda inta dhiman ugu fulo. Halka saaxiibadayna markay 10 milyan maqashay ayuuba horta miyir ugu dambeeyeyba, oo waxayba bilowday inay isla markiiba kii yara iska laalayso soo jiidato. Dee Miisana waa tii rabtay halkaas qorsheeda ugu hirgalay. Dhanka kalena waxaa arkaynaa inay sida u bilowda inay qorshaheedu fuliso ay iskaga dheeratay Kiyara Suzuki asxaabteeda kale. Kadib Kiyara wuxuu la kulmayaa Tiirada walaashii ahayd. Markaas walaashii waxay ku oranaysaa, "Mooji Miise waxaa ka qaldan dhowrkan cishee, anigu way naga fogaato." Waxay bilowday inay waqtigoo dhan geliso raaracdo Kiyara iyo doqonka iyo duqumiyadii kale. Teeda kale niyo gabadhaas intaasoo sano ku dakhraneed yaa ayar laga hosiibana nafis geli u dagaal. Markaasuu isna oranaya, "Waan ogahay midaas oo sababta markaa meel iskaga fariisaneen." Intaa kabacdi Tiira inaada Kiyara iyo Tomoya ayaa wada kulmaya. Kolkaas waxay ku oranaysaa, "Haye, ii waran labadan cisho adiyo Miise jaceylka indada jilaysaane?" Markaasuu ku oranaya, "Waa adigii lahaa Miise way kaa xiisa dhacday wax noocaase, iminka sooma jeedin indhaha aniga ahayn baysan lahayn." Kolkaas intay tiraahdo, "Walle maiga hubtaa midaas niyo?" ayay inta sawirtusay ku oranaysaa, "Eeg sida iskugu dhoweeyeen maalinta dhaweed Miisihii ka yaraa iskuulka ahaayeen. Sidoo kale waxay ii sheegtay inuu kii Suzuki ahaan uu ku dayay horaa loo yiri geed walba dheecaankiisu dhalaaye, sidii hooyadeeda aabaheed nin kale uga raacday adigana niman kale kaa raaceen, isku badnooniyo." Ada halkaasay Kiyara cusbada ku kicinaysaa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in Miise markay shaqada sida usoo dhamaysato uu soo wacay Kiyara Tomoyo, uuna ku oranayo, "Aan kulano." Kolkaas iyadoo sii bixi rabta ayaa waxaa ka hor imaanaya Kiyara kale Suzuki. Kolkaas intuu gacanta ku dhigo ku oranayaa, "Ma waxaa rabtaa inaad gasho khaladkaa mar gashay oo kale? Waan ku barayaa ka foga go-aanka qaadanayso. Teeda kale miyaad indhalahayn horta wax ku aragto? Kaayar maxaa ku aragta aniga? Miyaad ija anaga kuu joogay? Kadaa kadaa maahay." Markaas Tiir inta iska fiirsa ku oranaysaa, "Waxba kaama gelin nolosheeda go-aanka ka gaarayo. Teeda kale adigoo ogeyn sababtaan go-aan ku qaadanayo nolosheeda soo faragashan." Kadib marka dibadda usoo baxdo iyadoo khalkhalsan ayay waxay la kulmaysaa Kiyara meesha taagan, wayna soo raacayaan. Kolkaasuu Kiyara wuxuu bilaabay halkaa nacas isku kiciyo, wuxuu ku oranayaa, "Haye, maxaad furayaasha guriga u bedelatay?" Markay damacdana xoogaas ka yimimiriso ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu ku canaanto waxay Tiira inay kusoo akhrisay. Markaas Tiyara waxay isku dayeysaa inay ka baxsato, laakiin intuu qabto ayuu bahal dharbaaxaha kasoo jaraya. Kolkaas Tiyara intuu ciilka ku farabatay ay imaanaysa guriga iyadoo ciilka cunaha u joogo. Kadib subaxnimadii xigtay ayay kulmayaan Tiira inay ahayd. Kolkaas tan yar oranaysaa sida midan waxba isku dirin oo kale, "Iga raali noqo Miisa, waxaa dhacday inuu xalay Tomoya adigii Kiyara wax idinka dhexeeyay weydiiyey, wuxuuna u muuqday mid masiirsan macaradiiba adigu kuula dul dhacay. Waan ogaa inuu kaa khayr soo wadin, hadduu gurigiisa qiil kaaga jiro iska dhaaf, aniga kuu joogo saaxiibadaaya, marnaba cidna dareemi maysida." Intaa kabacdi Mise waxay la kulmaysaa Kiyara Tomoya. Kolkaas intuu raali geliyo ayuuba Iris kasoo jarayaa, "Eeg, waxaa noo iibiy gurigaad jecel." Halkaas ayuuna la gelaya arrimaha guurkoodii, waaba isla qumiyaan si aan nina dembi geysan oo kale. Kolkaas Tiira intay nacaasta ku kacday oranaysaa, "Ma waxaa mooda haddii aad inta Iris ka raali geliso inaan ku cafinayo? Taasi waa habeenkii xalaa tegay eedo, lagamana yaab inaan ku guursaday ee xiriirkan." Halkaas ayuu kusoo afjaraya. "Gurigana soo gadana, iminkadan ayaan celinaya." Kadib waxay soo qabanaysaa xagga gurigaas. Halkaa boos noo dheh haddaba haddii aan idinka dabageeyo gurigan ay rabto inay celiso waa gurigii intaysan dhiman ka hor lagu qabay. Dhanka kalena kii Suzuki ah wuxuu kulmaya walaashii meel taagan. Markuu weydiiyeyna cidda sugaysa, wuxuu ku oranaysaa, "Waxaan sugayay Miiso, meel ayaan isku raaci lahayn, laakiin mar dhaweed bay la soo hadasho, waxay ii sheegtay inay guriga iibsatay soo celinayso." Kadib markuu u sheegtana ciwaanka guriga ayuu ku yara oros kusoo xaabinaya. Halkii Miisana markay guriga soo gaartay kusoo dhacayaan dhammaan xasuusihii markay kuwii dilayeen. Kolkaas Tiira iyadoo dawaqsan oo ka dhici rabta meesha waxaa kasoo gaaray Kiyara oo uu badbaadinaya. Markaas wuxuu oranayaa, "Mar ayaan ku waayo, uma dulqaadan karna mar labaad ku waayo." Kolkaas waxaan ogaanaynaa inuu ka yiri indhihiisa shanta ku arkay markay meesha kasoo tuurayeen. Ugu dambeyntiina asxaabta, halkaas ayaa noogu egtay xalqadeena maanta. Waana inooyo xalqadeena xigta. Ciao.